Caano fresh ah, hilib fresh ah, hawo fresh ah, naago fresh ah. Waa soo raaxaysa sameeyaan nimanka badankana trucklayaasha u badnaa. Way baxayaan inta winterkii baxayaan ama summerkii baxayaan. Intay maqan yihiin, maxay ahayd, waxay ku xisaabtamayaan iyo meelal ay ugu talagaleen qurbajoogtu ay yimaadaan oo gabdho lagu gado, gabdho lagu mehersado. Hadday taa waxay ku jirtaa, maxay ahayd, Kenya oo kale. Waxyaalaha maskaxdeeda ka bixin waxa weeyaan, wuxuu dhahay, Soomaaliya markaa aan tegay buu dhahay, waxaan soo helay caano fresh ah, hilib fresh ah, hawo fresh ah, naago fresh ah. Waan soo raaxaystay, saan doona usoo baashaalay oo maasha Allah. Ma soo guursatay? Mayuu dheh. Maxaa gurigu kalifaya? Waan soo tuntay, waan ka soo baxay. Wuu ku faanayaa inuu gabdho la soo tuntay, wuu ku faanayaa inuu gabdho soo lugooyey, wuu ku faanayaa inuu gabdho yaroo fresh ah uu soo isticmaalay. Naxdin inuu shock bay igu noqotay inuu afkiisa ka soo saaraya waxaas. Ma fahanti? Qaar baa xitaa markaa aniga dhagahayga ku maqlay. Wuxuu dhahay, warniga waan soo raaxaystay, waa mehersaday, dhowr biloodaan la joogay, markaan soo baxayna SIM cardkii iyo taleefonkii wixiiba waan bedeshay. Ma fahanti?
Maraykan buu kusoo laabanaya.
Maxaa markuu soo laabanaya? Waxay sameeyaan nimanka badankana trucklayaasha u badnaa. Way baxayaan inta winterkii baxayaan ama summerkii baxayaan. Intay maqan yihiin, maxay ahayd, waxay ku xisaabtamayaan xaafado iyo guryo iyo meelal ay ugu talagaleen qurbajoogtu ay yimaadaan oo gabdho lagu gado, gabdho lagu mehersado. Hadday taa waxay ku jirtaa, maxay ahayd, Kenya oo kale, xaafada khaasa u jira. It was devastating. Ragguna way isku faanaan.
Dumarkaas ma ogyihiin marka iyaga in waxani ay wax short time yihiin oo kumeel gaara oo laga tegi doono berri?
Qaarkood way ogyihiin, qaarkood ma oga. Qaarkood waxa weeyaan dhalin ciyaal soo kacayo oon aqliyasanin, gabdho 14, 15, 16, 17, 18 ilaa 20 oo qaarkood weligood niba soo arkin ayaa lala soo, mataqaanaa, lasoo guursanaya, laga soo dhaqaaqaya. Movie ba xitaa laga sameeyey, nin intuu tagay uu soo guursaday, uu ilmo kasoo dhala, kasoo dhaqaaqay, taleefankiina ka bedeshay. Ma fahamte? Kenya waxaa ka socda wax aan laga hadli karo ama laga sheekeyn karo maaha. Ragga waxaa sameynayana waa qurba joog. Qurba joogtana way isku faanaan. Ma fahamte? Ilaahina kama baqayaan, aakhiradana kama baqayaan. Reerkoogana maxay u keenayaan? Uqubadaasina ilmahooga ma u keenayaan mise ma u keenayaan?
Xaqiiq waay.